Suldaanka Suldaan Axmed Muuse xarigiisu waxaan aaminsanahay inuu xariggii Nebi Yuusuf ahaa oo kale, sharaf iyo dallacaadun buu ka qaaday. Qodobka ah wixii tabashadan keenay ee xarigan keenay, xukuumaddu waxaan wada qaadatay, waxna dhamaystirkeeda waa ka sugaynaa. Aan aragkan ka dareen celin may jirin. Sidoo kale waxa aan doonayaa inaan ka bixiyo kelmad apologize ama raaligelina qadartii ay waddadu xidhnayd buurtu. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan doonaya halkan inaan kelmateen ka jeediyo aan ugu mahadnaqayo xaaladdii ka dhalatay xadhiggii Suldaan Axmed Muuse Axmed, Suldaan Qabiile, cid kasta oo arrintaa gacan ka geysatay. Mahadnaqa Ilaahay inagoo mar kastaba Ilaahay mahadnaqaynaa. Bacdallah, waxa aan jecelahay inaan si mug iyo miisaan ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo arrintan go'aan geesinimada ka qaatay, islamarkaana soo afjaray xaaladdu inay halkaa ay magaalada kusoo dhammaato. Dhibtii meeshaa ka dhacdayna isagoo ku amraya xukuumaddiisa qeybaheeda kala duwan qaatay, haday tahay dhimasho iyo haday tahay dhaawacba. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxdii arrintan gacanta ka geysatay, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdulle Maxamed Carab, oo runtii ahaa dee shaksigii ugu howlkarsanaa hawshaas gacan weyn ka geystay, wasaaraddiisana arrinta ay khuseysay markay amni noqoto, ciidamadiisa ammaanka kala shaqeeya, taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland baan isna mahadnaqayaa, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dabileeda iyo afloodii arrintaasi ka howlgashay ee ku waxyeelooday ee dhaawacu kasoo gaaray. Waxaan u mahadnaqayaa madaxdii gobolka Saaxil, hadday tahay barasaabka gobolka Mustar Cataye iyo maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo gacan weyn ka geystay. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka magaalada Sheekh iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh, oo iyaguna arrintan markay dhacdayba labadii mas-uul iiga soo horreeyey ee safarkaasi ee nus saac iiga soo horreeyey ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Togdheer, Mr Ramaax, iyo ciidamadiisa kala duwan ee iyo saraakiisha ciidamada biliiska ee ka howlgala gobolka Togdheer oo ka hoos horgeli, Siciid Axmed Yaasiin, iyo taliyaha saldhigga Sheekh oo isaguna si wacan wacan oo sharaf iyo karaamo leh arrintan isaga xil saaray, dadkiisana ugu turay. Ilaahay baa amarka iska leh, qadartana cidma ma baajin karto, intana Ilaahay waa qoray. Laakiin xukuumaddu waxay samaysay mas-uuliyad runtii mudan in lagu ammaano, mudan in lagu mahadnaqo, mudan in magaranaysaa lagu bogaadiyo. Suldaanka Suldaan Axmed Muusena xarigiisu waxaan aaminsanahay inuu xariggii Nebi Yuusuf ahaa oo kale, sharaf iyo dallacaadun buu ka qaaday. Qodobka ah wixii tabashadan keenay ee xarigan keenay, xukuumaddu waxaan wada qaadatay, waxna dhamaystirkeeda waa ka sugaynaa. Madaxweynaha mar labaad waanu mahadnaqayaa, wasiirkiisa arrimaha gudaha waanu mahadnaqayaa, taliyihiisa biliiska waanu mahadnaqayaa, madaxda gobolka Saaxil Cabdishakuur iyo Caatayo waanu mahadnaqayaa. Si gaara Cabdishakuur waan ugu mahadnaqayaa. Cabdishakuur de marna waa mas-uulkii deegaankan, marna wuxuu muujiyey lixajalo dadkiisii iyo dowladdiina si wacan oo magaranaysa geesinimada ayuu magaranaysaa isugu soo dhaweeyey. Waxaan aaminsanahay inuu mar labaad dagajalax dhashay. Cabdishakuur Maxamuud Xasan waxaan leeyahay inaadan hambalyo. Cabdalla waxaan leeyahay inaadan hambalyo, waad ku mahadsantihiin si aad dadkiina ula dareen noqoteen. Cabdidheere waxaan leeyahay inaadan aad baad u mahadsan tahay, hambalyo. Waxa aan doonayaa oo kale inaan mahadnaqo bulshaweyntii reer Somaliland ee arrinta ka dareen celisay, ee af iyo adibba ka geysatay, hadday ahayn siyaasiyiin, hadday ahayn xildhibaano, hadday ahaayeen madax magaranaysaa hore oo dowladeed, hadday ahaayeen dhaqan, Somaliland cid aan arrinkan ka dareen celin may jirin. Sidoo kale waxa aan doonayaa inaan ka bixiyo kelmad apologize ama raaligelina qadartii ay waddadu xidhnayd buurtu dadkii ku xanibay. Dadka deegaanka Saaxil waa dad goba, dad waxaan looga bartay maaha, laakiin caadifaday iyo xaraaradii kacsaneed baa keentay in waxoogaa dhalinyaro ay magaranaysaa caadifadoodu ay ka qalib noqotay ay arrintaa ficilkaa sameeyaan. Waa ka ballannay dibna inaanay dhicin baan bulshada reer Somaliland ugu ballan qaadaynaa. Intii arrintaasi la kulantayna waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baanu idinka raali gelinaynaa. Reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada inay ilaashadaan. Waxaan ugu baaqayaa dowladnimada inay ilaaliyaan. Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad cid kastoo arrintan gacanta geystay ugu mahadnaqayaa. Madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxdiisa dowladda, amniyaadka amniga khuseeya ay ku xigaan, madaxda gobolka ay ku jiraan. Midiyaha waan amaanaya, xoog sidana waan si gaara wala amaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.